Mustaqbalka annaga waddamada deriska inaan nabad kula noolaano oo ay kaalin ka galaan, qayb ka qaataan meesha aan naallo inaan ka kacno ayaan uga baahanaa. Mustaqbalka meeshaas ayuu jiraa. Waxay u baahan yihiin oo ayna weydiiyaana jiro oo dekada ah, waa inaan siinaa. Waxay iyagu haayaan oo aan u baahannahaa jiro waa dad. Waa og tahay Soomaalida Itoobiya ku nool inay Soomaalida Soomaaliya ku nool ka badan yihiin, dhaqaalahooduna maanta fiican yahay. Mahade ha ka gaarto ma taqaannaa dadkeen u soo dhintay, sida ma taqaannaa Sheekh Xasan aabihiis oo kale, Allahu naxariisto. Maantay dadkaas inaan la macaamilno, iyaguna waa dalbayan, annagana waxaa nala waajiba oo nala gudboon mustaqbalka inaan meeshaas fiirino ee aanan fiirin ONLF iyo jabhad inta ka socota iyo wax maalaayacni aan loo joogin, maalaayacni waayo. Mustaqbalka wuxuu jiraa inaan waddamada Kenya iyo Jabuuti iyo Itoobiya aan nabadna kula noolaano. Ummadda Soomaaliyeed, qowmiyadda Soomaaliyeed oo 30-ka milyan gaaraysana, xuduudadan beentaha loo sameeyey inti la baaba'sho oo jabhaduhu ay dhinac walba ka cayaarayaan, in inta la baabiyo la wada macaamilo oo dhaqaalaheenu kubco oo maanta meesha oo ma taqaannaa aad looga dhawaajiya aan ka kacno. Mustaqbalka meeshaasu jira.